Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Awdal kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Qeybahan waxaan kusoo qaadanaa su-aalo kala duwan oo taxano ah ayaa inoo yaal, liis ku saabsan naxwaha af Soomaaliga. Marka maadaama naxwaha af Soomaaliga su-aalo ku saabsan inoo yaalaan, runtii wareysiyada dib baan u dhigaynaa, waxaa aqoonta, wacyigelinta iyo wixii lamid ah, masraxiyadda. Marka isbuuc ka horeysay xiriiriyaal baynu ka hadalnay. Waxaan ku faraxsanahay in iimaylo badan loo soo diray, hadda waxaynu baranay erey bixintii naxwaha af Soomaaliga soo gaarsiisay. Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Runtii waa SNTV haddaan nahay, waxaan isku daynaa inaan deeqsiino, idin macnayno, idin fasirno waxyaalo badan. Halkan Ifiya baa la yidhaha telefishinka Ifiya, magaciisa telefishinka qaranka waa Ifiya Nuuriye. Waxyaalo badan baa lagu soo bandhigaa, barnaamijyo fara badan baa ka baxa meeshaas. Haddaad 7 days ka hor fadhiisataan SNTV London, yacni fanka, sugaanta, nasashada, wax walbo, xagga ciidamada cirka, dhulka, beer, arrimaha bulshada, nooc walbo, nooc walbaad ka helaysaa, masraxa, masraxiyadda, fanka, sugaanta, wax walba. Qeybtan marka waxaan kusoo qaadan doonaa cashar la soo codsaday, yani runtii 28 qofood baa soo codsatay, aan magacyadooda la sheegi karayn halkan, ee tiri runtii waxaan jeclaan lahayn, ay yiraahdeen, inaad halkan kusoo bandhigtaa, aada noo macnaysaa, ood noo fasirtaa, yani waxaa la yidhaahdo prepositions, yani waa meeleeyayaal, laakiin ayaga waxay soo qoran prepositions bay soo qoreen. Marka waa af Ingiriisa lagu soo qoray. Hal qofaa Talyaani kusoo qoro, layiri preposizione ayuu soo qoray. Marka dalal kala duwanay kala joogaan, waa arday sidaan gartay ay u badan yihiin, cilmi afeedka barta bay u badan yihiin. Marka waxay yidhahdeen qeybtan waxaan jecelnahay inaan ugu soo qaado casharka meeleeyayaal, prepositions. Waa su-aal yacni weydiin cajaa'ib leh. Afkaaga hooyo, barashada erey bixinta, barashada naxwaha af Soomaaliga, yani waa ku faraxsannahay in yani dad yani badan ay xiiseynayaan af Soomaaliga naxwihiisu. Yani naxwahana aan ognahay, yani waxaa lagu barto yani tarkiibka guud ee afka uu leeyahay, xagga sarfaha iyo ereyada weeyaan, morphologyga iyo syntax weeyaan. Marka runtii marmarna pronunciation waxaa lagu daraa, yani ii sheeg, codaynta phonologyga. Marka naxwahaas guud ayaan halka dadkii ay dareemeen afkooda. Marka erey bixinta baa aada looga helay markii halkaan aan ka soo saarnay, yani falgudba iyo falmagudba iyo xiriiriyaal iyo tagto timaada joogta iyo sifooyin iyo wixii lamida, falkaab iyo yani maalmaha kugu horeysa markaad maqasho xoogaa dhadhan kale kula yeelanayaan wax ma aragtay, sababtoo ah ma baran mana la qabsan. Laakiin kii Ingiriiskii, Talyaanigii, Faransiiskii, afafkaasaad barateenood yani caadi bay idin leeyihiin. Laakiin haddaad ogaan lahayd yani fal ereyga, yani verb inuu yahay, yani isku macno ay yihiin marka la fasiro, yani kaadana waa fal baad odhan lahayd. Marka casharkan maanta yaan ku fogaan, dad badan baa soo weydiistay meeleeyayaal baynu u baahannahay in noola macneeya bay yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhaahdo yani af Soomaali prepositions, meeleeyayaal ayay doonayaan in looga hadlo howlgalkooda iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo afkeena hooyo, yani inay ka mid yihiin aasaasayaasha, inay ka mid yihiin aasaasayaasha weerta dhisa ayay ka mid yihiin meelayaashu. Yani marka asaasayaasha weerta waynu garanaynaa. Marka yani waxa ay ka kooban yani magac iyo mataqaanaa iyo qurba iyo waada iyo fal iyo la yeelayaasha. Yani marka waa subject, object, subject, verb, object, SVO ay Ingiriiska oo kale, laakiin marmar annaga laba macnay usu rogtaa weerteenna. Marka Waxaan isku daynaa marka casharkan caawa ee ku saabsan mataqaanaa meelayaasha inaan tusaalooyin aan soo qaadano, isku dayno wixii intii yani aan ka garanayo inaan halkaan yani aan ka fasira. Meelayayaal, prepositions, waa erayo tilmaamaya meel, hal meel, meel tilmaamaya. Qeexidaas, meelayayaal waa erayo tilmaamayo meel, isla markaana qaadan kara qodob magacyaal, qodob tifaftiro lahaanshe iyo tifaftiro tilmaame. Tifaftiro lahaanshe waxaa weeyaan kayga, kaada, kiisa, kooda, keeda. Tifaftiro tilmaamana waxaa weeyaan kaas, kan, taas, tan, saasa tifaftiraan u bixinay. Magacuyaal mar baa la oran jiray, laakiin waa ku sifeebo, taas waa sheeko kale, xagga naga dhiga. Marka meelayaal, prepositions, waa erayo tilmaamaya meel kana hormara falka ayay ka hormariyaan. Bal qaabkay u dhismayaan, u gelayaan weerta. Waa erayo tilmaamaya meel kana hormara falka, isla markaana qaadan karo tifaftiro lahaansho iyo tilmaame intuba. Yani qeexidaas cajaa'ibay leedahay, sababtoo ah haddii intaas aan hadda saas u qeexay, haddaad furto ama Google aad ku qorto "define preposition", qeex meelayaal, haddaad Google ku qorto af Ingiriis ah ama "what is prepositions" ama "what are prepositions" haddaad qortid, waxaad helaysaa qeexid tanoo kale la mid ah. Marka waa isku mid, waa erayo tilmaamaya meel, isla markana hormara falka, hortiisay degaan marka weerta la dhisayo, waxayna qaadan karaan tifaftiro lahaansha iyo tifaftiro tilmaamay qaadan karaan. Cajaa'ib wey. Marka ereyadaasu waxa ay kala yihiin, meelayayaashaasu waxa ay kala yihiin: gudaha waa meel gudaha, dhow, dhinac, kor, hoos, ag, gadaal, horay. Waa meelayayaal baa la yidhi marka. Oo waxaa loo yidhi meelayaal wax kale maahane, waxa ay tilmaamayaan meel ayay tilmaamayaan, ama rab ama ag ama oo yacni gadaal iyo horay iyo u dhow iyo gees iyo ag ayaa la yidhaha meelayaal baa la yidhaha. Intaa waa afkaadi weeyaan. Soomaaliga waa adduunka, afafka adduunka Ilaahay aadami weeyaan, isku yani siyaalo kale u kala qormaanay, u kala dhawaaqmaanay, u kala isticmaala, laakiin wixii macnaha contextka ama yani gudaha waxaa loola jeedo waa isku guduhu weyn. Markaad fiirisid marka gudaha waa in, bal tii Ingiriisku kala dhow waa near, dhinac waa side, kor waa up, hoos waa under. Yacni waa isku mid waaye. Marka annagana saanaan u nidhaahnaa afkeenna, ayagana saas bay u yidhaahnaa, ayagana prepositions bay yidhaahdaan, annagana waxaan dhahnaa meelayaal baan ula baxnay. Waa afkeenna weeyaan ayaan ula baxnay. Marka meelayaashu meel waa preposition qudheeda. Meel dhig haddaan ku dhahno, Yani alaabtaas meel, meeshaas waa meel weeyaan. Marka gudaha iyo dhow iyo dhinac iyo kor iyo hoos iyo ag iyo gadaal iyo horay waa la odhan karaa. Yacni intaas waxaa la yidhaah meelayaal baa la yidhaah. Yacni halkan xataa marka waa meeleeyo weyn, rabtan, kobtan, tabtan, kulligood marka kuwaas waa variation baa la yidhaah. Waa yani standardka, yani runtii waa Somali standard, laakiin waa kala duwan yihiin. Markee halka Ingiriiska here oo HERE uu leeyahay, Soomaaliga oo af reer Kuush ah waxa uu leeyahay halkan, kol, kobtan, tabtan, rabtan, meelan, aagan. Fiiri inta macno uu yeelan karo sarfaha Soomaaliga aad yani u badan yahay macnihi mararka qaarkood ereg, halka Ingiriiska hal erey ku leeyahay, halka af Ingiriiska uu ka leeyahay yani the hal qodob oo qeexa ah iyo e ah iyo indefinite ah oo waxbana qeexin. Soomaaliga wuxuu leeyahay toddoba uu leeyahay, afar yani lab ah iyo saddex dadig ah. Marka afaf kalaa la helaya 10 la, laakiin ma garanayno. Marka meelayaashu waa ereyo tilmaamayo meel, falkana hordaga. Marka la dhisayo weerta, falkay ka horeeyaan kama dambeeyaan, isla markaana qaadan kara yani qodob, tifaftire lahaanshe iyo tifaftire tilmaame ayay qaadan karaan. Waa fasiraynaa marka si aad u fahamtaan yani meelayaasha Soomaaliga marka weer lagu dhisayo oo jumlo lagu dhex dhisayo ay gelayaan, yani inta siyood yani ay wax u qaadan karaan. Marka tusaalaha ugu horeeyaan soo qaadanaya marka waxa uu yahay alaabta gudaha geli, alaabta gudaha geli. Alaabta marka adaan kula hadlaya, qofkaan lala hadlaya weertan waxaa la yidhaha amarley baa la yidhaha, waa fi amar ama caadi ha iska noqoto caadiley, laakiin alaabta waa alaabtaas, waa adiga, waa qofkaan la hadlayo, waa falka qofka samaynayo. Alaabta waxaa weeyaan waxa la qaadayo, gudaha la geynayo. Gudaha eegtay marka geli, falkii yani amarow u dhacay gadaal buu fadhiistay. Gudaha waxay ka hormartay meelayihii, falkii bay ka hormartay, halkaasay degtay, magacii iyo falkii bay u dhexaysaa. Gudaha markaad eegtaan alaabta gudaha geli, gudaha oo meeleeyo ah yani waxay ka kooban tahay yani gudaha gud iyo ha waay, waa yani qodob baa raacsan markaad fiiristo, gude weeyaan. Runtii marka loo hadlo waa gude. Gude marka waa gudahii, waa meel dhex ah. Falka magac marka la qodobeynayo oo ha la siinayo gudaha ay noqonaysaa, waa meel isla naqaano waay. Marka ilan falal qodobada qeexan oo ka iyo ga ilaaha ka iyo waxay sheegaan, waxay yani wax laysla yaqaano ayay qeexaan. Marka alaabta gudaha geli, gudahaasa annaga shaqadeena aan ka shaqaynayna maanta, halka ay ku jirto waa dhac, falka bay ka horeysaa, gudaha geliyay ka horeysaa, gal gal geli, waxaan gel meesha geli. Marka waa halkaasay ku jirtaa, waana qodoba raacsan gudaha la yidhaah, waana xaaladda yani Soomaaliga oo u dhisan yahay asaasayaashiisu ama weertiisu ay u dhisanto af Soomaaliga. Yani marka meelayaasha laga hadlaa, ilaan ayaga diiradda waxaynu saarinaa halka meelayaasha ay degaan iyo howlgalkooda iyo siday weerta ugu dhex shaqeeyaan, taasaan ka shaqaynayna caawa isku dayi doonaa. Marka tusaalaha ugu horeyso, alaabta gudaha gali. Waxaad dhisi kartaa marka 1 milyan oo weer ama jumlooyin ee gudaha laga helo, gudaha aad ku dhex dhisi karto. Gudaha gal adiga, gudaha soo nadiifi. Yacni gude ma oranaysid, gudaha baad leedahay gude, laakiin waa marka caadi ay qodobaysaneen weeyeen.
Gude u yani ma istaagaysa, waa inaad qodobaysaa weeyaan. Marka xaaladda kale ay marka aynu qaadan karto waxaa waaye guriga gudihiisa arag. Hiisa waa lahaansho, waa guda hiis kiis waaye. Marka gudihii, guriga gudihiisa geey ama geli. Guda waxay raacday hiistaas, waa kiisa iyo keyga iyo kaada, waa lahaansho ayay tilmaamaysaa. Marka meeleeyaha halkaa waxay ku meeleeyaha uu ku qaatay tifaftiro lahaansho. Marka keyga, kaada, kiisa ah, gudihiisa, guriga gudihiisa geli. Tiyana waa alaabta guriga geli ay ahayd awal. Gudihiisa, gudihiisa arag geli waa qodob waay. Tifaftira marka tilmaame oo ah kan iyo kaas iyo kan, waxaa leeyahay gudahan dhig, alaabta gudahan dhig. Hantaas waa tilmaamo weeyaan, waa meeshii lasii tilmaamaya. Marka tifaftir meelihii waxaa marka Soomaaliga oo gude ahayd iyo waxay raacday qodob, tifaftiro lahaansho iyo tifaftir tilmaamo, saddexdaa bay qaadatay gude. Meelayaasha Soomaaliga oo dhan marka waa saa weeyaan. Inta kalena saabaad aad u dhisisa. Ilan qeexidda hore waxaan niri meelayaashu waa ereyo yani tilmaamaya meel ka hormara hordegafalka, isla markaana qaadan kara qodob, tifaftiro lahaansho iyo tifaftiro tilmaame. Alaabta guriga, alaabta gudaha geey, waa qodobaysantaa gudahaas. Guriga gudihiisa gee, gudihiisa waa tifaftiro lahaansho, gudahan tifaftiro tilmaame dhig weeyaan. Marka af Soomaaliga aan ku hadalno waxa uu leeyahay qaab dhismeed naxweed ee yacni la mid ah qaab dhismeedyada adduunka afafka ka jira ayuu la mid yahay. Daraasaad baynu ku samaynay, waxyaalo badana hadda la soo baaray, buuggii naxwaha af Soomaaliga soo baxay, mardhow soo baxay. Yani afkeenna waxa uu ka mid yahay afafka adduunka oo qaab dhismeed leh, yacni naxweed leh. Adduunka ma jiro qofaan qaab dhismeed lahayn, naxweed lahayn ma jiro. Waa tahay, aan soo noqda meeleeyayaashii. Marka waaynu aragnay gudaha, gude waa aragnay, gudaha waaynu aragnay. Tusaalaha noo soo xiga waxa uu yahay fadhiiso. Haddaan ku idhaahdo fadhiiso wiil meel u dhow wiilka, bal cajaa'ib wey. Meel xataa waxay noqotay preposition bay noqotay, meel ay noqotay dhow waa haddana waa meeshaas near weeyaan, u dhow waa meelay. Fadhiiso meel u dhow wiilka waa meeleeyo. Marka adigi baa lagula hadlayaa oo wiilka meel u dhow baad fadhiisanaysaa. Marka waxaa meeshaas ka cad yacni meelayaasha inay midda ugu kow horta ugu muhiimsan falka kama daba maraan, waa ka hormaraan marka ugu horeysa. Markaas kabacdi qodob iyo meel tiftir lahaansha iyo tiftir tilmaamay qaadanayaan. Marka tusaale kale, baabuurka dhinac dhig, baabuurka dhinac dhig, baabuurka halkaas dhig, baabuurka dhinac u leexi. Dhinac marka waa meeleeye waaye. Marka badana waxaad arkaysaa in yacni meeleeyaashu hadda kuwan oo kale ah weerahooda ama jumlooyinkay ku dhex jiraan amarley baa la yidhaha, imperative weyn ama imperativo ayaa la yidhaha. Marka dhinaca istaag waa oran kartaa, dhinacaan dhinac u seexo, baabuurka dhinac dhig, waa markay caadi tahay. Marka Baabuurka dhinac dhig, dhinacaas waa meeleeye. Marka baabuurkana waa yani waa ii sheeg ee waxa wax la dhiga asiga waaye, falka uu ku dhaca oo la leexinaa baabuurka weeyaan. Marka guriga dhinaciisa, bal eeg, guriga dhinaciisa, dhinacii waa geeskiis. Guriga waxa uu yeeshay geeskiya lahaanshaa la siiyey oo guriga geeskiisa waaye. Marka ayay tahay marka guriga dhinaciisa. Somali language waa af cajaa'ib le weeyaan. Guriga dhinaciisa, dhinaca dhulka dhig ama dhinac arag macno kale yeelanaysa. Dhinaca dhig, gees dhigay dhiqonaysa. Marka inkastoo dhinaca ay tahay erey qudhiiso hadda soo u dhadhamayo oo yani macno badanaa la yidhaa, yani dhinac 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 u rid, dhinac u tuur, dhinaca dhig, macno bay yeelanaysa. Laakiin hadda waxaa diiradda aynu ka shaqaynayna waa meeleeyayaasha weeyaan. Marka dhinac dhinac saar, dhinac u leexi, saasoo kale ah. Marka waa meeleeya, waa dhinacaas marka oo meel ayay tilmaamayaan. Marka meeleeyaasha maadaama ay shaqadoodu ay tahay, howlgalkoodu ay tahay inay meel tilmaamaan keliya, weerta ay ku dhismaan, yani meelahaas ay ka degaan, waxaa raacana aan sheegno qodob iyo tififtiro lahaansho iyo tififtiro tilmaama ay yihiin, afkeena uu saas u dhisan yahay, halka afafkan reer Yurub uu si kale gooni ay u dhismaan. Afar, kor. Hadda waxaan soo aragnay gudaha iyo dhinac iyo dhow ayaan soo aragnay. Dhow, kor, meelaya kor. Buugga miiska korkiisa saar. Buugga miiska korkiisa saar. Haddii kale waxaan ku leeyahay buugga kor saar. Kortaas waa meeleeye oo yacni meesha ay degtay aad aragteen adiga, yacni qofkii magaca miiska oo wax meel wax la saaraya ah, kor oo ah meeleeye, falkiyo saar gadaal dega. Marka laakiin waxaa ugu muhiimsan inaad dareentaa meeleeyaashu inaad oran karayn saar kor, maxaa saar kor miiska weerta markaad dhisayso Soomaaliga ah, yani xoogaa waxbaa kaa qaldamaa. Marka kor saar, kortaas waa meeleeya. Marka waxaan isku daynaa marka inaan gelino yani lahaansho. Marka miiska korkiisa waa maxay? Miiska korkiisa iyo farqiga u dhexeeya waa maxay? Miiska kor saar waa meeshii oo lagu sii tilmaamayo oo lasii saarayo oo miiska ay ka tirsan tahay. Waa macnaha qaybta miiska korkiisa saar, miiska korkiisa saar iyo miiska kor saar. Marka waa isku wada macnay bixinaya. Marka korkan saar haddaan ku idhaahdo, waa meel hadlaha iyo dhegeystaha yani uu isla fahmayaan oo ah yani korkan saar, meeshan kor saar weeyaan. Lahaanshahaas meeleyntaasa iskale, waxaa meesha la saaraya iskale. Shan, kor waynu aragnay. Hoos, baaquliga hoos geli, baaquliga hoos geli. Soomaaliga cajaab uu leeyahay. Hoostaas waa meeleeye marka, oo yani waxay tilmaamaysaa baaquligaas qofka lala hadlayo in la doonayo meel hoose inuu geliyo meeshaas. Marka meeleeyaa baa la yidhaha marka ereyadii meeleeyaasha. Marka qaboojiyaha hoostiisa, qaboojiyaha hoostiisa geli, ayadana waa isku mid ayay noqonayaan. Marka insha Allah ilaadigiisa waxaa soo raaca wiilka ag fadhiiso, agta Soomaaliga Ag fadhiiso, agtaas waa meeleeye. Agtiisa waa meel asaga wiilka u dhow waayo. Yacni lahaanshahaas waxay tilmaamaysaa meesha isla meeleeyaha, isla meesha wax la tilmaamayo wax ka tirsan bay tilmaamaysaa. Marka agtiisa fadhiiso ama aaggan fadhiiso, agtan fadhiisana waa la odhan karaa, laakiin aaggan bay noqotaa, aaggan fadhiiso. Hore u soco, hore ama horay u soco. Horadaas arag waa adiga weyn. Hore socodna waa gooni, waa iidan. Hore waa meele, u socona waa fal weyn. Gadaal u soco, gadaalna ayadana waxay tilmaamaysaa qof meeleeye u soconaya. Marka runtii markaad fiirisaan oo gabagabadii aynu isla hadda ku sameyno xoogaa yaroo aan soo koobo, meeleeyayaashu waxay u shaqeeyaan qaab yacni xiriir xubnaha asaasayaasha kale ee weerta yacni ayay la shaqeeyaan, oo keligood wax ma dhisaan mana istaagaysa. Kor haddaan ku irahdo wax ay macno bixinaysa male, hoosna macno male, dhow iyo gees iyo dhinac iyo wax ay macno bixinayaan male. Laakiin macno waxay ku bixinayaan marka yacni ay iskaashadaan ereyada xubnaha kale oo aasaasiyaasha oo weerta dhisaya, sida falalka, sida magac, sida tififtira lahaansho, tififtira tilmaame, qodobada iyo magacuyaalada, saasoo kale. Marka weerta saasay marka u dhisantaa, saasaa marka howlgalku meeleeyayaashu ay yihiin ee meeleeyayaasha Soomaaliga ay u dhigmaan, yani howlgalkooda sida meeleeye kasta oo af walba uu leeyahay u tilmaamaya meel uu u tilmaamayo. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan u bixinay meeleeyaal baan u bixinay. Erbixinta waagii manhajkii la qoraayey iyo wixii ka dambeeyeyba 90-kii guddiga erbixinta aniga waa ku jiray Akademiyadda Fanka Cilmiga Suugaanta. Yani runtii waa lala helay oo xagga marka weerta Soomaaliga iyo marka guud ahaan laga hadlayo xagga weereynta iyo sarfaha iyo in meeleeyayaashu yani qeyb weyn ka qaataan dhismaha weerta af Soomaaliga. Barnaamijka intaasaan kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar. Intaan kulmi doona barnaamijkan ka fiican ama midkaan mid ka wanaagsanba, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.